Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan.
كل نفس ذائقة.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waa geeri xanuun badan runtii oo aad iyo aad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Muuqaalkan qaybtiisa hore waa tacsi. Waxaa geeriyootay hooyada dhashay wadaad ka mid a culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan uguna saameynta badan, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa geeriyootay hooyadiis. Qayb dambena waxaan ku fiiri doonaa arrimihii tahriibka dadkii ku galay Mareykanka ee tarxiilka Soomaalida, tirada inta lasoo celiyey. Laakiin marka hore tacsida. Waxaa la dhahay Allah u naxariistay Xaliimo Cabdi Xirsi oo ah hooyada dhashay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa goordhow geeriyootay. Allah u naxariistay hooyada dhashay sheekha maalmihii ugu dambeeyey waa xanuunsaneyd, weliba xanuun daranahay, kaas oo sababay ugu dambeyn inay geeriyooto. Sheekh Maxamed Cabdi Umal weli mataqaanaa lama arkin wax dareenkiisa ku saabsan oo mataqaana wax muuqaal lagama soo qaadin, laakiin dadkii joogay masjidka ku yaala Nairobi oo sheekhan uu dejiyo ku yaala Sigiska, mid kamid ah Facebook wuxuu soo dhigay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal xalayta markuu maqlay geerida hooyadiis inuu aad iyo aad u naxay, maadaama xanuunkeeda uu la socday, uu ku ogaa ceshaha markuu aadanayo mataqaanaa soo laawadka uu maqlabo in hooyadiis ay dhimatay. Allah u naxariisto, adduunkan baaqi laguma noqonayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa dadka wuxuu kamid yahay ugu saameynta badan baraha bulshada oo culimada marka laga hadlo dadka diinta faafiyo kamid yahay. Hooyadiisna Allah u naxariisto, waxaa la dhihi jiray Xaliimo Cabdi Xirsi. Aad u xanuunsaneed, ma garan karo xanuunka saxda hayay, balse sheekha xalayto markuu masaajid ku sugnaa markuu maqlay geerida hooyadiis, wejigiisa ayaa laga dareemi karay dareenka xanuunka badan oo sheekha uu dareemay markii uu maqlay geerida hooyadiis. Baraha bulshada marka baraha bulshada dhan waxaa haysto tacsida sheekha hooyadii oo mataqaana dadka ay u tacsiinaya, maadaama sheekha uu yahay qof saameyn ku leh baraha bulshada la garanayo, dadkana mataqaanaa wacdi iyo waano ay uga barteen. Allah u naxariisto Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Hooyadiis maanta waxay nooga baahan tahay keliya inaan u duceyno oo mataqaanaa aan dhahno Allow Janna Firdowso ka waraabi. Dhinaca kaleeta marka tacsida waa gudanaya. Dalka Mareykanka 400 ayaa lasoo tarxiilay oo Soomaali ah. Yani way bilaawtay sheekada maalmaha dhan markaa idin dhahayo sheekada bilaabo rabtaa, way soo socotaa, ha ugu dambeyn waa bilaawtay. Ku dhawaad 400 oo Soomaali ah ayaa tarxiilkooda bilaabmay. Trump wuxuu ballan qaaday xitaa kuwa ku dhashta meeshaasi ee sharci daranta ku tagay kadibna ilmo ku dhale, ilmaha xataa inaysan Amerikaan yihiin, isla markaasina in la soo celi doono. Donald Trump wax weji ah ma laha. Waxaa la daawateen iminka wararka ugu dambeeya ku saabsan tahriibka markaa dhamaystiin, bal daawad qaybta commentiga ugu soo duceeyay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu isu naxariisato. Qodobka dambe wax kale wadaag.
Carruur dambe intay isqalaan jirkooda iskama dhigi doonaan qoomuluud. Warkaas waa soo afjarmay. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu siixay wareegto executive order, in ka badan 300 executive order ku siixay. Middaan uu shalay saxiixay ayaa uu ficneed. Waxay leedahay carruurta minorka ah dowladda federaalka ee Maraykanka jirkooda in la qalo ee iska dhigaan qof kale ma ogolin, lacag kuma bixinayno, ma promote garaynayno, mana ogolaanayno in carruurta Maraykanka sun inta jirkooda lagu shubo, wiilkana gabar laga dhigo, gabarna wiil laga dhigo. Tani waa guul u soo hooyatay dhammaan waalidiinta Maraykanka iyo carruurtaba. Waxaanu ognahay, waxaanu soo marnay 4 sano waali casa xukuumaddii Biden iyo Dimuqraadiga ay ku qasbayeen carruurta 7 sano jir, 8 sano jir, 10 sano jir ay dhahayeen qofkaa rabtidaa noqon kartaa, waalidiinta inaad la tashato looma baahno, waraaqdan saxiix, waa lagu qalayaa, qarashaadkana ha ka walwalin, dowladda iyo hay'adooyin wixii lamidaa bixinayo. Ilaaha idinku dhaarshay, waalidaas fiiri, under 18 cunug ka yar sidee go'aan ku gaari karaa? Bal fiiri, waxay ahayd waqti xun oo madow oo haddaan waalidiin nahanay aanu walaac badan aanu ka muujinay carruurtayada markay iskuulka aadaan. Waxaa dhacday carruur intay iskuulka aaday macallimiintii ku dhahday, "Waxaan ahay wiil, waxaan rabaa inaan gabar iska dhigo, waalidiintiina ha u sheegina." La qalayay. Sidoo kale gabdho dhahay, "Wiil ayaan rabnaa." Lacagta iyo qarashaadkana laga bixinaya hay'adooyin iyo Xukuumaddii Biden ee taageerisa ka bixinaysa. Warkaas dambe waa dhammaatay. In carruurta qoomuluud laga dhiga Maraykankana waa soo afjarmatay. Dowladda waa diiday executive orderka wareegtadan uu seexay Trump. Waanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay waalidiin. Inta wareegto uu soo saaray, tii ugu mudnayd, ugu ficineyd, badbaadinaysa ubadkeenna ayuu hadda ansixiyey. Waxay mudantaha arrintan in haddaanu nahay dhammaan waalidiinta Maraykan aanu taageerno. Sidaa og tihiin, kuwii qoomuluudku oo leenayay iyo balaayadii dimuqraadiga ayaa qeelajaana afka ku dhuftay oo diiday oo ka hor imaaday. Waxay rabaan weli in carruurta Maraykanka la qalo, qoomuluudnimada la faafiyo, wiilasha gabdho iska dhigaan. Waxaa xusid mudan sidoo kale, markii carruurta jirkooda sun lagu shubo, ilaan wiilka waa la qasbaa, jirkii suna lagu shubaa, gabadha laga dhigayaay, gabadhana wiile. Badanaa carruurtaas way isdishaa, waa waashaan, caafimaad darra ayaa ku dhacdo. Laakiin no more. Trump mahadsanid ayaa.
Tan iyo markii Donald Trump xafiiska uu la wareegay, gabadha u qaabilsan warfaafinta ayaa shir jaraa'id qabatay, waxaana ay ka hadashay waxyaabo badan oo ku saabsanaa Maraykanka. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa su-aal ka mid ah su-aalihii la weydiiyey oo ku saabsan dadka la xirxirayo. Waxaa la weydiiyey imise ruux ayay ICE xirtay tan iyo Donald Trump markuu soo laabtay oo criminal record leh, marka loo barbardhigo dadka aan dembiga lahayn balse si sharci daraha waddanka kusoo galay. Su-aashaasi jawaabteedu waxay tiri dhammaantood waa dembiilayaal. Macnaha midka dembiga galay ee dembiga loo haysto la raadinayay iyo midka derbiga kasoo booday ee dembiga aan gelin, labadoodii waa isku mid, waa dembiilayaal. Sababtana waxay dhahday qofka mar haddii sharciga waddanka u yaala oo waddanka inaan la iska soo geli karin xuduudiisa, kaasaaba dembi ah ayay tiri. Saasuu dembi ku galayba, waa dembiile maadaama sharciga waddanka u yaalay uu jabiyey. Yaan hadal idinku daalin, muuqaalka ayaan idin fasaxayaa.
500 arrests ICE has made so far since President Trump came back into office. Can you just tell us the numbers? How many have a criminal record versus those who are just in the country illegally?
All of them, because they illegally broke our nation's laws and therefore they are criminals as far as this administration goes. I know the last administration didn't see it that way, so it's a big culture shift in our nation to view someone who breaks our immigration laws as a criminal, but that's exactly what they are.
You may have going to the worst first.
Jackie.
They all have a criminal record?
And welcome to the If they broke our nation's laws, yes, they are criminal. Yeah.
Waa kaas. Marka waxay tiri qofka mar haddii immigration lawga Maraykanka u yaala uu jabiyo, sidaas ayuu criminal ku yahay. Taasi waxay ku tusaysaa in qof walba waddankan soo galay diiradda ay ku hayaan oona ay qaban doonaan oo ay celin doonaan. Marba haddii immigration lawga Maraykanka qofka uu jabiyo oo si sharci daraa waddanka uu kusoo galo, dembiilo waayay taagan tahay. That means qof walbo si sharci daraa waddankan kusoo galay waxaa waa ishaa lagu hayaa, dee waa la kala horeysiinaya, laakiin xaalku waa adag yahay. Tani waa arrin aad looga xumaado. Warkaasina waxaad ka maqlaysaan waa gabadha warfaafinta u qaabilsan Donald Trump ama White House-ka wey.
Muuqaalkaas dhabarkayga uga jeedaan ma ahan filin weere ah oo aad daawanaysid, ma ahan. Waa maanta oo Jimco ah, xuduudka dalka Maraykanka iyo Mexico isku xiro. Ninka Donald Trump ah wuxuu adeegsaday ciidamada noocyadooda kala duwan, Marineska iyo Navygaba ha ugu badnaadaan, iyo sidoo kale Air Forcega, kuwa cirka. Weliba diyaaradihii loogu aa u malaynaya loogu talagalay dagaal markii dal lala gelaayo oo laba dal ay isdagaalayaan, diyaaradihii la adeegsan lahaa, ciidamadii la adeegsan lahaa, wixii oo dhan uu xuduudka soo dhoobay maanta oo Jimco ah. Hadda ka hor haddaa xasuusataan, waaguu ololaha doorashada ku jiray, waxyaabaha uu aadka uga dhawaajiyey ninka hadda madaxweynaha noqday Trump waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waana lagu soo duulay, dadkaana soo galay ee 20-ka milyan ah waxay u badan yihiin oo dhahay dhalinyaro awood leh, awood military leh, oo intooda badan weliba xanta waxay ahayd Shiinaha iyo qeybo ka badan oo qeybo ka tirsan Africa iyo Asia, dhalinyaro da-dooda ay udhexeyso adiga 20-ka ilaa 30-ka inay u badan yihiin dadka soo galay. Marka cabsi waxaa jirtay waana lagu soo duulay camal, sheeko noocaas u keen. Marka xuduudka waxaas waa xuduudka, filin ma ah, waxaas waa xuduudkii waaye, ciidamada noocyadooda kala duwan lasoo dhoobay. Aniga horta sheekadan runta hadaa idin sheego waa igu cusub tahay, oo waxa aan filaya waxay ahayd sida waagii Trump markuu madaxweynaha ahaa qaybtii koowaad uu yiri derbi ha la dhiso, sheekada derbi ha la dhiso Inay ku ekaan doonto ayaa u malaynaya. Marka warkan waa war weyn oo cabsida waay. Runta markaa ka hadalno, Soomaalida Maraykanka joogtana way og tahay in xuduudka militarize laga dhigo. Kuwaasa waa ciidankii oo militariga ah oo waxa waaye qoryahoodii qaadanayo oo aa u malaysid inay dagaal la gelayaan dal kale ee kusoo duulay. Marka sheekadu cabsi cabsi. Haddaad tahay qof Soomaali ah, waano walaaltinima kusoo diraya. Qof Soomaali haddaad tahay, qadka kusoo jiro Brazil iyo meesha soo maraysidba, walaalkeygiiow, si mutadawacnimo ah u kala firay. Haddii hami uu kaaga jiray xuduudka Maraykanka aagiis inaad kasoo dhawaatid, xaalka waa sidaas. Marka maalmaha soo socdo, dhalinyara Soomaaliya, waxay u muuqataa waxaas iyo wax kasii daran, kasii badan inaan arki doono. Marka sheekada haddeertaan waa soo qabo oo musaafuri ama diyaarad saar ee musaafuri meel u dir, xuduudkane adkeey oo amnigiisa gacan biraha lagu qabto. Meeshaasay maraysaa baasha. Arrimaha soo kordhay maanta oo Jimco ah, sida ujeedaan, Aqalka Cad ee White House-ka ee Trump wuxuu soo dhigay sawirkaasuu soo dhigay iyo maqaalkaas yar ay soo dhigeen. Meesha waxaa ku qornaa waxay tahay: waxaa bilowday raafkii dadkii diyaaradaha lagu daabulayay ee dalka laga dhoofinayay, la musaafurinayay ayaa bilowday. Ballantii aa qaadnay waa fulinaynaa ayaa meesha ku qoran. Promise made, promise kept ayaa meesha ku qoran, saa ujeedaan. Sidoo kale hadal yaraa ku qoran oo ay dowladda Trump ay leedahay: waxaa fariin u diraynaa dunida oo dhan in ay ka taxadaraan arrinkan inuu jiro oo dadka sharcidada kusoo galan kulley la musaafurinayo. Fariintaasna kulley meeshaasay ku qoran tahay. Waayahay, Soomaali aad u tiro badan oo viisayaashii laga kansalay Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia waa maqlay, sidoo kale Jabuuti xitaa waa maqlay, Masar waa maqlay. Soomaalida viisayaasha laga kansalay nasiib xumo aada isku soo taraya. Rajo maa jirto viisayaashaas la fasixi karo? Aniga ahaan, Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn oo khibradihii hore tiigsanayo, haddii mar viisa lagaa kansalo, Trumpana uu joogo, waa sida loo kansalay. Taas waxaa tusaale kaaga filan waagii hore markuu Trump soo rogay barnaamijka la dhihi jiray travel ban-ka oo dhowr dal laga mamnuucay dalka Maraykanka inay soo galaan, Soomaaliya iyo Suudani ay ka mid ahaayeen. Soomaali visa uu ka qarxaya jirto oo xitaa tigidkoodii waxoodii dhan haystay, gurigay kusoo degi lahayn, wixii oo dhan diyaar uu ahaay, laakiin hadalkaas madaxweynaha executive orderka awgiis wixii looga kansalay. Tanna waa sidii oo kale. Marka Soomaalidaas sabri iyo iimaan Ilaaha idinka siiyo ayaa horta leenahay. Sidoo kale muuqaal ayaa ujeedaan halkan. Muuqaalkaas ujeedaan waa muuqaal laga soo duubay Mexico. Diyaaradii diyaar mid ka mid ah diyaaradii ugu horreeyey ee military ee Maraykanka boqolaal qof dad ka daabushay, la musaafuriyey oo Mexico ka degtay ayaa kameradaas laga soo duubay aa ujeedaan. Waa dadkii Maraykankan joogay, iska shaqaysanayay, iska xamaalinayay, howsha iskaga jiray. Dadkan Mexicaankana ujeedaane waa waxay ka shaqeeyaan inta badan dhismooyinkay ka shaqeeyaan, constructionki waxaas. Waa la musaafiriyey. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo aan maqlay dowladda Trump inay la xiriirtay dhammaan safaaradaha dunida ay ku yaalo Washington DC, caasimadda dalka Maraykanka, oo ay ku jirto safaaradda dalkeena Soomaaliya. Waxyaabaha Trump uu ku amray safaaradahaas ayaa waxaa ka mid ahay in kala shaqeeyaan dowladda Trump sidii loo musaafurin lahay si nabadeed oo aan dhib iyo dhibaato iyo qaxri iyo waxba ahayn, dadka dalkooda dib dib loogu celin lahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Biden markuu madaxweyne ahay, Biden asagoo weliba u janjeero dhanka qaxootiga iyo waxaas inuu yani aqbalo uu Trump camal ahayn. Saas ay tahay, waxaa ogaataan in ka badan 170,000 inaa maqlaa umaleyna lambarkaas aad u tiro badan Biden intuu joogay in la musaafuriyey. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkeena waxaa ka degay diyaarado. Waxaan ka hadlaynaa 2da sano, 3da sano hadda lasoo dhaafay, diyaarado Soomaali waday oo dhulkaas ka degay ee dalkan Maraykanka laga musaafuriyey ayaa jira, iyadoo weliba Biden uu madaxweyne ahay. Aniga si fiican iskula hadalna, weliba wiil ka mid ahay wiilashii, waana daawadaan, wiilashii dalkan laga musaafuriyey kadib markay derbiga kasoo boodeen. Trump marka iyo maxaa la dhihi jiray sheekadan hadda socoto ismusaafurinta. Horta aniga hadalkan White House uu soo dhigay aniga uma bogin. Maxaa yeele horta meesha waxaa ku qoran in ay bartilmaameedsanayaan qof allaale. Fiiri adiga, akhri: qof allaale iyo qofkii derbiga kasoo galay ee si sharci darro ah Maraykanka ku joogo. Kama hadlaayaan criminals, waxyaabahaas kama hadlaayaan. Balantii aan qaadnana waa fulina ay leeyihin. Balantii uu qaada Trump muxuu ahay? Sida dadka xasuusto, wax allaale wixii soo galay sharci darro ku joogo, xoog nagu soo galay, sharciyadii jibiyey oo iska soo gudbay xuduudka, dalab iska soo dhahay oo bartilmaameedsanayna. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Ila socday ama maxaa la dhihi, baraha bulshada hadda waa taqaanaa, 2022-kii, 2023-kii, 2024-kii Soomaalida Maraykanka waxay usoo gashay si zaa'id ah, weliba xuduudka dhanka Mexico. Dhalinyaro qaarkood caan ah iyo kuwa aan caan ahayn oo aad u tiro badan, magacyadooda ilaa hadda aniga aqoonin, waxaa jiro Ohio, Minneapolis, Seattle, magaalooyinka waaweyn Soomaalida ay u badan tahay, iyo Atlanta soo galay oo joogaa jiro. Dhalinyaradaas Ilaahay tala saarta. Aniga Soomaali Cowboy ahaan, anigoonan qareen ahayn, waxaan socdo uma bogin oo aada maaragtay oga dadkii sharciga haystay. Soomaali waxaa jirto qaarkood baasaboorro qaatay 15 sano ka hor oo ay u muuqato in la isaga daba imaan doono. Anigana ma dhihin hadda ka hor, waxaa yidhi ninkaana yidhi dufcadkaana ujeedaan ayaa dhahay dadka sharciga qaatay oo laakiin been ka sheegay qaxootinimada. Soomaaliya waxaa jirto, waan isnaqaana, Soomaaliya nahay, xantaan anaga anugu ekaato. Soomaalida inteeda badan waa la kala gedan jiray magacyada iyo da'da iyo Kenya dadka xasuusto waa la kala gedan jiray. Qofka lacag yar haysto aa booska bedelanayo, dhac saasaa lagu imaan jiray. Marka qof waxaa arkaysaa Kenyan, dhalasho Kenyan wato, baasboor Kenyan wato ama kibandho wato, oo waxaa arkaysaa Maraykan ku yimid qaxooti ahaan. Dadka noocaas laftirkooda maanta baasboor Maraykan haysto aaba argagax uu ku furan yaha ku dhahay. Maxaa ka filaysaa marka dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed oo ilaa hadeertaan sharciga ay haysanin? Waxaa rabaa marka inaan dhaho dhalinyarada horta sharciga ay haysanin ilaa hadeertaan, kolley Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta. Laba korbabo dhibka waa wuu jiraa. Xitaa haddii ay ka dhuumatid ama ay ku qaban waayaan ama wax un ay dhacaan, waxaa adkaan doonto qaabka sharci aan dhihinaya shaqo aad ku heli lahayd, daroowalnimo. Waxay hadda dowladda Trump sheeke waxay bilowday inay culeys saaraan shirkadaha bixiyo waxaa loo yaqaano DMV-ga oo bixiyo bahalkan loo yaqaano driving license. Driving licensiga kuwa bixiyo fariinaa loo diray oo dowladda Trump ay u dirtay oo ay dhehayso qof aanan green card haysanin ama basaboor haddaa sharci isku haysi, idinka daba imaan doonaa. Hay-adihii kale ee Soomaalida ee shaqaaleysiin jiray dhalinyaradii derbi kasoo booday ama xitaa hay-adaha kale ee qofkan shaqaaleysiinayay qof sharciga haysanin, ayaga laftirkooda waxay u muuqataa iyaga dowladda Trump ayagaa noo sheegay hadde in culays ay saari doonaan. Marka waxaa anigu u fahmay ceejin in la rabo in la ceejiyo dhalinyarada Maraykanka joogto oo heer ay ka gaarsiiyaan maba rabo meeshaan aniga si iskee ah la ii musaafuriyo, inay maaragta sheekada heerkaas ay gaarto. Marka almuhim, xaalka aniga ilama fiicno. Way ku dhawaaqeen maanta oo Jimcaha, waxay leeyihiin musaafurinta diyaaradihii kacay way bilowdeen maalmaha soo socdo. Safaaradaha, maadaama dowladda Trump ee safaaradihii dunida o dhan ay la xiriireen, Hindiya hadda waxay maqlaya Hindiya diyaarad Hindiya ee leedahay oo dad lagu daabulaa jirto baxay. War Kanadiyana la musaafurinayaa, Jarmala la musaafurinayaa, Africa xoogga ayadu u badan yahay iyo Bariga Dhexe iyo dhulkaas dadkaas ayagana iyo dadkan Latinoga loo yaqaano, Mexico iyo Guatemala iyo Venezuela iyo dadkaasay u badan yihiin. Marka aniga haddaa sii saadaaliyo, waa is dhihi karaa magaalada Muqdisho diyaarada aad u tiro badan oo dad masaakiin ah Soomaaliya meeshaan shaqo iyo waxbarasho usoo doontay ee la celinayo ay u badan tahay. Hal midaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Soomaali badan ay isweydiinayso dadka derbiga kasoo booday iyo dadka viisaha ku yimid laakiin viisihii ka dhacay ee ayaga iska sii joogay isku mid miya? Waa isku mid. Qofka derbiga kasoo booday ee sharci darada weli sharciga weli aan haysanin iyo qofka viisa ku yimid ee viisihiisa uu ka dhacay, waxay u muuqataa isku status inay yihiin. Labadoodaba waxaa loo tixgeliyaa asylees aa loo tixgeliyaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka maanta processkiisa meesha uu marayo. Haddii aad diyaaro ku timid tusaale ahaan 3 sano ka hor, viisihii uu kaa dhacay oo barnaamijka qoladan USCIS ta u tagtay ee lagu aqbalay, markaas weli fursada kuu banaan. Laakiin Soomaalida inteeda badan weli lama aqbalin kiisaskoodii, xitaa interview ma marin. Dhalinyaradaas waa kuwa haligta ee ku socoto.